Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xantoobo mikrofoonaan gacanta ku hayaa, haddaan qarsoomo raalliga ahaada. Waxay isugu timi bahdii saxaafadda. Marka horeyse waxaan jecelahay in aan u mahadnaqo guud ahaan dhallinyarada wakhtigooda u soo hortay inay ka soo qayb galaan munaasabadan aynu caawada joogno iyo qodobkan laga hadlayo ee abwaankeenna, shaacirkeenna, gabayaageennu uu taxaha ka tarinayey ee ahaa dadka la haybsooco ee hadda uu hadal hayey ayaan leeyahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaa intaa ka soo badataan, waxay nagu yaraaday meesha. Intaana gudagelin dulucda hadalka halkan caawa doonaya inaan ka idhaaho, waxaan isna mahadnaq u jeedin maayee leeyahay baaldahabaad halganka kaga jirtaa abwaanka isna tixdan tirinayey saaxiibkay oon leeyahay sacabka u tuma, Yuusuf Shaacir. Waa geesi. Geesigu waxaa la yidhaha qofka qaladkiisa qirta weeye. Geesigu waa qofka naftiisa xakameeya ee u sheega dulmiga inuu ka celiyo. Waxaa la yidhaha mujaahidka xitaa oo rasuulkeenu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ugu weyn inuu yahay ka naftiisa kula jihaada xumaha ka celiya. Marka ninka maanta dadka daalimiinta ah ee dadka masaakiinta ah dulmaya ka mid ah ee yidhaahaa waan qaldannay, dad yahoyo istaaga, waa nin geesiya ninkaas. Mar labaad baan lay sacabka u tuma. Xaqa ku dhawaaqidiisu wax sahlan maaha, waana qofka markaa wax dhibaatay haystaan ayuunbaa garan kara waxtarkay u leedahay qofka isagu markaa u yidhaahaa ereygii uu doonayey ama wuxu tari lahaa. Ka isaga ka soo horjeeda ee dadkan hadda aanu wax ka sheeganayna u badan yahay waa ereyga Ilaahay idinkama dhigay intiina halkan joogtee, waxa af Soomaaliga lagu yahaa caaq. Qofkaasi waa caaq. Caaq waxa weyn qof dhibaato samaynayo haddana ku sii adag oo la toosan tahay dhibaatada uu samaynaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qaar baaba la yaabaya dadkani markay cawdaan. Waa dadkan anu ka mid ahay hadda uu sheegaya markuu yidhaha waa dhibaataad nagu haysaa naga daa, ayuu kuonaya maxaa ku hayaa? Miyaanu caaq ahayn? Qof xanuunsanayo TB qaba hadda ama cudur kale qaba oo jiifa hadduu taho maxaad la taahaysaa? Kibir baa ku hayee, miyaanan caaq ahayn? Haddaad tahay qof hadda coronavirus qaba, maxaad u qufacaysaa, la hindhisaysaa? Soo la yaab ma hayana? Waxa weyn markaayan waanu taahaynaa, waanu cabanaynaa, waanu guuxaynaa ilaa aad naga fahamtaan dhibaatadana haysa. Idinka dayn mayno naga durkada. Waanu u fadhinaa inaanu wax idiin sheegno. Dhallinyaradayada inta waxgaradka ah ee caawa halkan fadhida iyana waxaan u sheegayaa oon leeyahay oo ku soo koobaya anu caawa innagaan waxaan la hadlayaa dadkaa la leeyahay waa la haybsocaaye ayaan la hadlayaa. Saddex halgan baa jira oo adduunku uu soo maray oo dadka innaga oo kale ay kaga baxaan dhibaatada haysata. Halganka ugu adag ee lagaga baxaa ugu wanaagsan ee uu ku jabo qofka daalimkee waxa weeyaan aqoonta. Markaad ka aqoon badato waa dishay. Dalka Maraykanka dadka madoowey ku nool ee la yidhaha Black Americanska ama Maraykanka madow waxay halkaa la geeyey iyagoo adoona oo la iibsanayo oo la kala iibsanayo. Maantana halkay maraya waad aragtay. Ninkii u horreeyey oo halgamay Washington baa loodhan jiray, maaha madaxweyne u horreeyey, waa nin madow baa isna odhan jiray Washington. Ninkaasi wuxuu ku halgamay aqoon, waxbarashuu yidhi waa inaan wax baranaa. Iskuulkii u horreeyey dad madoobi wax ka bartaan buu furay. Isagu siduu wax u bartaa qosol lahayd haddaba. Iskuulladu markaa kuwa la barataan ma ahayne, kiniisadahay ka furaayeen. Aqoonta la bartaana may lahayn chemistry, physics iyo science iyo arts iyo waxaa ma jirin. Waxaa la isku odhan jiray philosophy. Isku wada nooc bay ahayn, hal subject bay wada ahayn maadaa. Ninkan iskuul markaa ka mida kuwa kiniisadahu ka ahaa dhulxaadh oo xaadhi jiray isagu. Baadariyaasha ka midana Ilaahay baa lehe ayaa dambaabi jiray oo addoonkiisa uu ahaa. Daaqaduu ka dhegaysan jiray waxbarashada, daaqadda. Markuu xaadho kalaasyada ayuu looma ogolan fadhiisto fasalka, daaqaduu ka dhegaysan jiray. Fasalkii u dambeeyey lagu qalinjabinayay markuu marayo ayuu ninkii macallinka ahaa ee macallimiintii dhegaysay ninkii iskuulka madaxaabuu ku yidhi ee isagana dambaabiye lahaa dee anaa kule ayuu yidhi imtixaankaan fadhiisto. Ninkii baa qoslo yidhi baaba ma nin madow waxaan garan karaa? Markaasuu yidhi waan garanayaa.
Waanan maado waxaanan keeni karaa grade sare. Isagoo ka maadsanayuu yidhi, halkaa daaqadaad ka dhagaysan jirtaan kursi kuu dhigayaa, dee waa ku kaay taalkan. Isagoo ismale markaa ninkani waxbuu garanaya. Wuxuu keenay A plus, halkan A star baabal maqliyey, inankii u sarreeyuu noqday. Fajicisay ku noqotay nimankii caddaay baadaryaasha ahaa. Ninkii wuu naxay, naxariis baa Ilaahay u geliyey. Wuxuu yidhi, anigu waan ku xoreeyey, anu waan ku xoreeyey, hadda laga bilaabo meeshan iskuulkaana assistant lecturer ka noqo, dee ragga caddaankaana iska ilaali. Maya buu yidhi, kuwaa beeraha ka shaqeeya ilmaadeerada ee madmadow ayaan wax barayaa buu yidhi. Wuxuu dhisay oo iyagii intuu u yeedhay uu dhisa, waxay dhiseen waxaanaynu inagu nahaa sandaqadda oo cariish liyo xagga adduunka oo loox ka samaysan buu dhisay. Caalamkao dhan baa daawada hadda looxii. Iskuulkii horreeyey madowgala weeye. Habeenkii markay beeraha ka yimaadaan ayuu wax bari jiray, iyaguna waxay u keeni jireen hambada wixii ay cuneen iyo waxay soo heleen. Waxa qosollaad bataan uga jeedaa waxay tahay tartan tartamada ka dhaca dalka Ameerika ilaa hadda lagu qabto waa dhinaca qoraalka oo essay writing layaho ayuu ka qayb qaatay. Laysma laha nin madow baa isu qori karoo qori kara. Tartankiibuu galay qofka koobaad. New York baa looga yeedhay markaa. Laysma laha waa madow ninkan. Waxa ayaan darro noqotay guddigii bixinayay abaalmarintu markuu u yimi isagoo nin madow ah ayay xaggeenu geynaabaa la ninkan caawa, bal xaggeenu seexinaabaa? Hodheel lagu ogol yahay nin madow la seexiyaa ma jiro, waa mamnuuc. Hadduu galo niman lahaa KK Ku Klux Klan oo inaad filimada ku daawateen mooye maryo cad cad gashado indhuhu daloolaan oo ugaarsadaa jira dadka sharciga jabiye oo dilaya dadku. Mar walba nin wanaagsan baa jiray. Nin hodheel lahaayo isagu xoogaa dulqaad u lahaa dadka madow ayaa la yidhi maqsin ilaa waagu intuu beriyo la seexiyo. Isagiina waxaa la yidhi ha ka soo bixin halkaaga, halkaasa cuntada lagugu keenayaa. Suudhna waa loo soo kariyey. Hodheelka yaraa buu degay. Casadiibu iska soo baxay isagoo labisan, halkii caddaanku fadhiyeen buu soo fadhiistay. Ninkii hudheelka lahaa dadkii dhan waa argagaxay. Waxaa laga baqay dee ninkii halkan lagu dilo. Inankii makhaayadda ka shaqaynaya isagoo xishoonaya la hadlay. Wuxuu kula hadlay word Ingiriisiya oo nooca la yidhaho ambiguous. Ambiguous waxa weeyaan laba macno yeelanaysa. Qofka aqoonta le afka u dhashay weliba aqoon sare lun baa garan kara. Macno ka mid wuxuu noqonayaa weedhaa inan kula hadlay, dadka madow halkan uguma adeegno, uguma shaqayno. Weedha labaadna waxay noqonaysaa hilibka dadka madow laguma cuno macnaheedu. Inankii baa ku yidhi, "Sir, we don't serve blacks here." Caddaanka dhan wuu dhegaysanaya. Wuxuu yidhi, "I don't eat them too." Aniguba ma cuno yidhi. Wuxuu u qaatay xaggii kale. Waa la wada qoslay. Raggii baa waa ninka qadada u keen, waa ninka cashada u keen baa yidhi. Waa laakiin waa aqoon leeyahay ninkan. Wuxuu yidhi, digaagad barhkeedii keen. Waa loo keenay. Intaanu cunin baa raggii soo galay, odayaasha ahaa ee qalbi xashiishka ahaa ee iyagu dadkan madow necbaa. Waa keekeeda mid waxay yidhaaheen, "Bear in your mind, whatever you do to this chicken, we are gonna do it to you." Maskaxdaada ha gasho, wax kastoo digaagadaa ku samaysaan kugu samaynayna. Macnaha haddaad digaagadda cuntaadna waa lagu cunaya. Ninkii wuxuu yidhi, "Is that a promise? Ballan ma tahay?" Haa bay yidhaaheen. Intuu digaagadii soo qaado dhunkaday. Markii isan dhaqaaqa ayaa wixii caddaay meesha fadhimay baastoolada la soo baxeen. Dee dhunkada idinkaa doontee dhunkadaa. Wuxuu noqday the first black man kissed by white man. Ninkii u horreeyey madoobaa ee nin caddaa dhunkaduu noqday. Waxaan idin leeyahay waxbarta, la tartama talaamiinta. Marka aa aqoontiinna afaysataan, miyaa qoraxda baabaca lagu qarin karaa? Meel laguma qarin karo. Midka kale aan u sheegaya walaalaheen waxay tahay islaamnimada hadda uu sheegaya Yuusuf. Anu ma qabo qof walaalkii xaqiray inuu islaam yahay. 200 hadday noqoto jeer annaga xagga Ilaahay idinka dhow, waayo annagu waxaanu ognahay inaanu nahay walaalihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay haydu tuso inaynu nahay walaalo. Waynu isaga sokaynaa bini aadmiga kale. Isku dal baynu nahay, isku midab baynu nahay, isku af baynu nahay, laakiin wax kale isuma nihin. Aynu wax kalena isu noqono insha Allah oo isu soo dhawaano. Waxaan idiin sheegayaa, in yar baan idiin sheegayaa oo aan doonaya caawa bal inay isweydiisaan. Iyadoo waxaan galay jimcahan ra'iislayaasha marka muraayadda weyn baan isku eegaa, haleelaa inta badan ismaba eego.
Marka niman ku jiray waa hadalladii hadda nin cid bartayba ma garanaya, hadalladaa cid maanaan bari jirin. Yuusuf meeshii kale ma aqaanay ayaan qaar ka mida ku hadlay. Muraayaddii baan soo taagay, rag badan baa ku jira hayb walba leh. Markaa waxaan eegaa bal inta iga soo hadhay jimcaha. Markaa waan ducaystay, waxaan idhi Yaasiin caliik, ana isu ducaynay, Yaasiin calaya, Yaasiin calaya ilya cawri balaaw, ilaahow ishooda, micidooda, raafkooda waa talaamiinta iyo ishooda bay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.